Gudoomiye ku-xigeenkii hore ee amniga iyo siyaasadda gobolka Banaadir Cali Yare Cali oo qayb ka ahaa dadkii u dhabar adeegay dhismaha xisbigii talada laga tuuray ee Nabad iyo Nolol ee uu madaxweynaha ka ahaa Madaxweyne Farmaajo ayaa bannaanka keenay qaabkii uu kusoo bilowday xisbiga, kaalintii uu ka lahaa iyo sidii dardarta lahaa oo ay mar qura ula wareegeen qalbiyada siyaasiyiin iyo shacab aad u tiro badan, isaga oo kaga hadlay qormo uu sheegay in ay ka koobnaan doonto 11 xalqadood. Waxa uu sidoo kale daaha ka qaaday koox gadaal kaga soo biirtay xisbiga oo 9 nin ka koobnaa, kuwaas oo ka dambeeyay fashilka hogaamiyahooda iyo in ay quusto doontii ay saarnaayeen, kuwaas oo ula baxay takfiir siyaasadeed. Inkastoo uusan inoo sheegin magacyadooda, haddana waxa uu muujiyay calaamado lagu fahmi karo. Qormadan oo ku bilaabatay araar ayaa waxa ay u qorneyd sida tan. Maadaama marka Madaxweyne Farmaajo laga reebo aan ahay qof ka mid ah labada ruux ee maanta nool oo muddo hadda laga joogo 14 sannadood halganka siyaasadeed la soo bilaabay hogaamiyaha Nabad iyo Nolol Farmaajo ee aan marnaba dhinac uga leexan ka miro dhalinta himiladiisa hogaaminta dalka, welina sidii ugu dheggan mabda'iisa kuna sii dhegganaan doona insha Allah. Sidoo kale aanu jirin wax khilaaf ah ama kala fikir duwanaanshiyo ah oo innaba hala ekaate ee xisbiga dhexdiisa ka jira, marka laga reebo qaabka gaarista hiigsiga la tiigsanayo oo sida dabiiciga ah qofba qaab u arki karo. Haddana waxaan u arkay in ay lagama maarmaan tahay in si dhab ah loogu warramo bulshadii iyo jamaahiirtiina dhinac taagneyd xilligaas dheer ee nala soo jamhadeysay, wax xog ahna aan ka haysan wixii la soo maray iyo waxa socda. Qoraalkayga oo taxane noqon doona kuma xusi doono magacyada shakhsiyaad iyo wixii la mid ah, waanse idiin iftiimin doonaa sababta qoraalka. Waxaa in muddo ah la i weydiinayay su'aal la xiriirta sida bulshada Madaxweyne Farmaajo taageerada xad-dhaafka ah u haysay oo qaarkood muddo gaaban oo sanad ka yar ay ugu qaadeen cadaawad fog iyo sababihii keenay. Iftiiminta kooxdii hogaamiyaha fashilisay. Waxaa jirta koox nagu soo biirtay goor dhexe oo ah sanadkii 2015. Waxay ahaayeen koox markii hore saddex qof oo keli ah ka koobneed, markii dambena ilaa iyo sagaal qof gaartay. Dhisme ahaanna isugu xirneyd qaab dhismeedka Islaamiyiinta oo ah amiir iyo koox infantry ah oo howlgallada u qaabilsan, una badan dad ciishoon. Oo waxaanba xasuustaa galab Sebteembar 2016kii aan ka soo baxnay hoteelka Intercontinental Nairobi oo iyaga oo i hor socda aan kula kaftamay inuu qaab socodkoodu shabaho kooxda Daacish ISIS oo xilligaas ay dunida aad u hadal haysay. Si aad ah ayay u qosleen sidii rag aan dalacsiiye oo kale. Marag fur ahaan iyaga u weydii cilladaha aan ku aqaanay, inkiraad kuma jirine. Xilliyadii dambe ee doorashadii 2017, goortii aan Madaxweyne Farmaajo la sheekeysanayo ee aan rabo in aan iyaga soo hadal qaado, waxaan kood ahaan u isticmaali jiray kelmadda Daacishteenna. Mar wuu qosli jiray oo uu ku raaxaysan jiray eray bixintaas, marna dareen diidmo dhibis ah ayaan ka dareemi jiray, inta uu ku raaxaysto ayaase badneyd. Xilli dheer oo aan xabsi ugu jiray dowladda ayay beeca siyaasadeed oo rasmi ah la galeen Madaxweyne Farmaajo bartamihii 2015kii. Markii aan xabsiga ka soo baxay, isla habeenkii ayaan xogtaas helay. Aad ayay ii farxad gelisay, waayo waxaan naawilayay in ay nagu soo kordhin karaan saameyn iyo dardar xoog leh oo siyaasadeed, karti, khibrad doorasho iyo daacadnimo loyalty, iyo shaxaad dowlad Carbeed oo ay markaas ka hor ku dhiseen Madaxweyne Xasan Sheekh sanadkii 2012kii. Sida xaqiiqda ah, intii aan filayay oo dhan bilowgii hore waa ay sameeyeen, marka laga reebo tii dowladda Carbeed oo ay diidmo kala soo kulmeen. Musiibo waxa ay dhacday markii aan ku guuleysanay kursigii dalka ugu sarreeyay ee madaxweynaha. Aniga taariikh gaar ah oo aan dhammaan saaxiibadeyda kaga duwanaa ayay guushii habeenkaas ii lahayd. Waayo muddo 8 sano ku dhow ayaa la igu dacaayadeynayay in aan shacabka tabaaleysan soo abaabulo si aan siyaasiyiinta iyo xildhibaanada wax dooranaya ugu handado. Taasna waxaa loo arkayay fikir raqiis ah, tabar darro, riyo iyo waddo aan ceelka guusha marnaba tegi doonin. Warkaas xun laba kelmo ayaan uga jawaabi jiray oo kala ahaa: idinkuna markiina soo saarta hadday idinka yeelayaan, iyo tan labaad oo ah shacabka London, Toronto, Minneapolis iyo caalamka oo idil nooga sacbinaya, ma lacag baan siinay iyagana? Fikirka dadkii igu durayay abaabulka shacabka, aniga hiigsigaygu aad ayuu u qoto dheeraa oo waxa keliya oo ii muuqday waxa ay ahayd in aan abaabulidda shacabka, ciidanka, shaqaalaha dowladda, dhalinyarada, qurbo joogta iyo saxaafadda aan ku sameynayay ay saameyn xoog leh ku yeelan doonto quluubta xildhibaanada labada aqal oo markaas u badnaa xildhibaano cusub oo shacabka ruuxooda ka dhex yimid. Kuwii hore ugu jiray baarlamaanka iyagana waxaan xoogga saaray in ay habeenkii guryahooda ugu tagaan xaasaskooda iyo carruurtooda oo ruuxdoodii farmaajeysan tahay ilaa heer odaga ama marwada xildhibaanka ahi ay isdhiibaan. Labadii aan tiigsanayay labaduba waa ay ii hirgaleen oo nin xisbi madax ka ahaa oo golaha wasiirada ka tirsanaa ayaa habeen u yimid Madaxweyne Farmaajo oo musharax ah kuna yidhi, "Nin yahow, koox ahaan iyo shakhsi ahaanba kuuma taageersani, laakiin qoorta ayaan ka xiranahay caawa oo xaaskayga iyo gabadhayda curadda ah ayaa ila fadhiista oo igu yidhi, haddii aan kursiga iyo talada kula leenahay aabbo, waxaan kaa rabaa in aad codkaaga annagana siiso oo markii aad na siiso kadib aad Farmaajo ugu shubto adiga oo innaga wakiil naga ah." Intaas markii ay dhaheenna carruurtii kale oo dhan oo guriga joogta ayaa iyaguna sacab ku taageeray. Marka gacan ku hayntii gurigayga ayaad igala wareegtay, waana kuu codeynayaa. Tii labaad iyaduna waa ay dhacday oo waa tii uu kacdoonkii shacabka iyo ciidanku saameynta ku yeelatay labadii aqal oo ugu dambeyn fiidkii February 8-deedii 2017 Farmaajo madaxweyne loo doortay. Laga soo bilaabo maalinkaas ilaa iyo galabta oo aan qoraalkan daabacayo, waxaan Madaxweyne Farmaajo si toos ah laakiin qaab ahaan asturan oo kala madax bannaan u hoostagayay labada koox oo kala ah aasaasihii jamaahiirtii Farmaajiisamka iyo saaxiibadii gadaal 2015-kii nooga soo biiray oo runtii kaalinta raganimo leh oo shariif ah ka soo qaatay guushii la gaaray, la'aantoodna xaalku cakirnaan lahaa. Intii aan talada dalka joognay, labada kooxood marnaba iskuma dhicin, waxaana ka dhexaysay in talada dalka la wada difaacdo, hal cadowna la yeesho, innaguna aanan hoos isugu soo laaban. Waxaase jirtay in hal ilna aan ku seexan jirnay, isha kalena ay qolo kasta tan kale isaga ilaalin jirtay, waayo qaabka maamulka aad ayaa loogu kala fikir duwanaa. Hadda oo taladii dalka lagu soo jabayna dib u laba kacleynta isla sidii waan ku kala fikir duwannahay innaga iyo saaxiibadeen aan u naqaan khawaariijta siyaasadda. Si aad tan u fahamto, xusuuso maxkamadihii Islaamiga oo ay ku wada jireen Indhacadde iyo Godane, balse hoggaanka Sheekh Shariif ku mideysnaa. Waa jireen shakhsiyaad aan labada kooxba ka tirsaneen, balse kuwaas waxaa la soo laqay. Mar ayaa jirtay in dhankeena ay naga dileen nin hadda safiir ah, habeenkii guushana codka u tirinayay Madaxweyne Farmaajo. Innaguna aargudasho ahaan waxaan dhankooda ka dilnay nin ay duqa magaalada ka dhigteen Abriil 2017-kii. Meelaha lagu kala fogaa waxaa ugu weynaa innaga oo u arkaynay in dalka iyo dadka la maamulayo ay Soomaali yihiin, dadkuna aanay weli dib u heshiisiin rasmi ah dhex marin, magaalada la joogo ay tahay magaalo halis ah oo dowladaha lagu dubto, sidaa daraaddeedna xigmad wax lagu wado, halka saaxiibadeena kale ee khawaariijta siyaasaddu ay iyagu had iyo goor role model iyo shaqsiga ay ku dayanayaan ka dhiganayeen Axmed Cabdi Godane iyo Axmed Diiriye Abuu Cubeyda, oo doodaha dhexdeena ah ayayba ka dhici jirtay iyaga oo leh Abuu Cubeyda malaandheernimo ayuu wax ku maamulaa, oo mararka qaar inay nagu dayaan waa ayba iska jeclaan lahaayeen. Nasiib wanaag ma aynan ahayn rag jileecaas loola imaan karay, oo waxaan ahayn rag aasaasayaal ah, isku kalsoon, hogaamiyahoodna ku kalsoon, iyagana u arka niman aan cadow ahayn ee takfiir siyaasadeed un ah. Dhankeenna nooma muuqan inaan koox saaxiibadeen ah cadow u aragno, oo waxa uu culays nagu ahaa sidii aan iyaga dadka kale uga difaaci lahayn, maadaama ay yihiin niman talo xun, tabar yar, haddana aanu jirin tol ay ku tiirsan yihiin oo tuutaha dagaalka u xirta. Waxaa tusaale fiican iyo marag madoonto ah sidii aan nafteenna ugu hurnay markii lagu soo gardarooday amiir iyaga ka tirsan, maadaama ay ka itaal roonaayeen huwantii dulmiga ku soo weerartay.
Innagu waxaan ku qasbanaanay inaan xabadda loo wado isku dhigno, waayo waxaan gunnimo u arkaynay in nin saaxiibkeen ah oo nala jooga oo aan dad hubeysan oo difaaca lahayn in horteena lagu qasho. Kooxda dambe ee intaas oo tilmaam ah leh waa ragga dhaawaca siyaasadeed ee uu hogaamiyaheenu maanta Dooxa u jiifo u geystay, haddana mar kale quudareynaysa in ay bohol mugdi ah oo dheer oo aan kasoo kabasho lahayn kusii hubsadaan, walow inteena kaadidooda usoo cabtay oo xanuunka halgankaas soo dhadhamisay aanan aqbali doonin in mar kale la shirqoolo kaadirkeena. Sidee ayay u dhaawaceen sumcaddii hogaamiyaha? Waxay kalsoonidii hogaamiyaheena siiyey uga faa'iidaysteen in ay si qaldan u isticmaalaan, u abuuraan cadaawad xoog leh oo gudaha ah, kala irdheeyaan Soomaalidii qiimaha lahayd iyo hogaamiyaha, isaga iyo reerkii uu ka dhashay kala ilaaliyaan, sidii Gedo lagu fashiliyey, la colaadiyo siyaasiyiintii iyo reerihii saameynta waaqiciga ah ee siyaasadeed ku lahaa sida Puntland, Jubbaland, dadka Muqdisho u badan iyo shacabka gobolka Gedo, oo lagu daray xitaa maamuladii aan dhismahooda waqtiga gelinay, Galmudug, Hirshabeelle iyo ugu dambeyn qof kasta oo Soomaali ahaa oo tayo iyo waxtar lahaa. Taas beddelkeedna u soo xulay dhammaan intii dhuumatay ee la waayay meel ay jaan iyo cirib dhigeen markii dhabta rag iska dhicinta iyo dhufeyska xabadda la isku lisayo lasoo gaaray. Sidoo kale usoo xulay labadii xukuumadood ee fashilisay, walow ay labada xukuumadood ay tayo ahaan aad u kala sareeyeen. Innagu intii aan soo xulnay waa inta yar ee weli mabda'ii farmaajiisamka ku dheggan. Marka siyaasadda Soomaaliya la joogo, xaqiiqda siyaasadda wax lagu qaybsado waa qabiil. In aad cadaawad ka abuurto hal qabiil oo 61 xildhibaan leh oo aad jal siyaasadeed ka yeelato reer saddex xildhibaan oo qura leh waa falsafad aan maangal ahayn. Marka aad cadow ka dhigato dhowr qabiil oo kiiba 61 xildhibaan leeyahayna, iyadu xisaabta kuma sii jirto. Garashadeyda waxa ay ii sheegaysaa in ay tahay hadiyad xag Alle kaaga timid inuu madaxweyne dal dhan ku aamino. Waxaase gunnimo ah in aad aaminaadda si qaldan uga faa'iidaysato oo aad kala saari weyso isku milanka rabitaankaaga shaqsiga ah iyo himilada la rabo in lagala shaqeeyo hogaamiyahaaga ku aaminay, oo aad cadaawad u abuurto, bulshadana ka hor keento taas halkii aad adigu ka kabi lahayd meesha uu ka liicsan yahay oo aad naftaada ugu horgeyso si u dhiganta kalsoonidii uu kuu hibeeyey. Maadaama aan sheegay in ay hogaamiyaha fashiliyeen, su-aasha jawaabta u baahan waa sharxaadda sida ay ku fashiliyeen. Waxaa si taxane ah oo saddexdii maalinba mar ah idinla wadaagi doonaa 11 xalqadood oo qeybba mar idinla wadaagi doono, waxayna kala yihiin qeybaha kale ah: sidii amniga loogu fashiliyey oo laba xalqadood ka koobnaan doonta, qaabkii qabaa'ilka Soomaaliyeed ee kiisa Mareexaan ama Daarood ugu horeeyo loogu horkeenay oo laba xalqadood ah, sida reer Muqdisho iyo hogaamiyaheena la isugu dhuftay oo meel xun gaartay oo saddex xalqadood ah, fashilkii doorashadii oo taariikhda markii koowaad lagaga codbatay madaxweynihii fadhiyey oo laba xalqo ah, hungowgii maamul goboleedyada oo ay ku jiraan kuwii aan soo dhisnay marka Lafta Gareen laga reebo oo hal xalqado ah, iyo beegsiga indheergaradka oo iyana mid ah, iyo wixii la mid ah. Walow aan weli isku dhufays ku wada jirno oo aan hal hogaamiye u wada leenahay, haddana waa koox takfiir siyaasadeed ah oo Soomaalidoo dhan u wada careysan, iyagana loo wada careysan yahay. Balse nasiib darro uu hardanka labada caro ee isku dhigbixi doonta uu ku dhiman doono hogaamiyihii ay ummadda Soomaaliyeed oo idil soo maalgashanaysay 14kii sano ee lasoo dhaafay. Ugu dambeyn, xaq ayay iigu yeesheen bulshadii isoo ajiibtay markii aan farmaajiisamka ugu yeeray in aan ugu waramo xaqiiqdii lasoo maray iyo hiigsiga aan tiigsanayno, maadaama hogaamiyaheenu yahay mid lasoo wada maalgashaday, dhammaanna shirkad lagu wada yahay. Waa inoo Isniinta iyo 5 saac oo barqanimo qaybta xalqada koowaad, ayuu kusoo gabagabeeyey guddoomiyihii hore ee amniga iyo siyaasadda gobolka Banaadir, Cali Yare Cali. Haddaba daawade, maxaa kaaga baxa qormadan iyadoo ay dhiman tahay 11 xalqadood oo uu kaga hadli doono waxyaabihii soo dhex maray 5tii sano oo ay xukunka hayeen? Inta ayaad kala socon doontaa mar walba xalqada uu soo dhigo guddoomiyaha.
Haddii aad nagu cusub tahay daawade, subscribe inoo saar oo gambaleelka taabo, dhanka Facebookana followna soo dheh oo nagu soo biir daawade. Mahadsanid.